جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay sida titleka aad ka aragtaanba ama ciwaanka videoga aad ka aragteenba, waxa waaye madaawaad. Maanta madaawaadkeena waxaan ka hadli doonaa waxay tahay, maxay ahayd, iisheeg, dhowr nooc. Waxaana haysanaa waa laba shay oo keliya. Labadaa shay oo ah, maxay ahayd, waad ujeedaan, kan halfway ayuu sii marayaa oo almost waan dhamaystay. Sida run ahaanta aniga jirkayga dry waaye. Dry ha ahaado, marmarka qaarkood ma seexan karaayi. Drygaas cuncun itchy ayuu igu sameynaa. Gacantayda dhinacan iyo gamcahayga waxaa ku dhacay eczema. Cambaar cambaar ayay u egtahay, wayna ku cuncunaysaa meesha oo maxaa la dhahay, meesha inaad xoqodid, dhiig ka keentid, meeshana way sii ballaarnaa, way sii ballaaranaysaa. Marka waxaa jirta dhowr waxyaabood aan isticmaalay. Marka Ilaahay amarkiisa, gabaran wax isku naha waxay igu dhahday saliidda la yiraahdo Zayd Alxayi, maxaa la dhahay, ii sheeg, soo fiiri Zayd Alxayigaanaan baxay, waan soo qaatay, waan isticmaali jiray. Eczemadii kan waa mariyaa, biyo kululaan aan meesha ku dhaqaa, bakteeriyadan ka dilaa, liin yaraan ku waxeeyaa, meesha way hurtaa. Saliidii, labadaa saliid oon isku daray ayaan marinaya. Marka eczemadii dhan wayba iga baxdayba, totally wayba iska baxdayba, ima ay soo noqon. Ewel waxay ahaan jirta way igu dhici jirta, way igu soo noqon jirta, way igu dhici jirta, igu soo noqon jirta. Hadda toos wayba isaga tagtaba. Marka saliidan waxaa waaye maskaas kobrada ayaa Carabi waxaa lagu dhahaa Zayd Alxayi aa lagu dhahaa, Zayd Alxayi. Marka Zayd Alxayigan, maxaa la dhahay, ii sheeg, dhaladiisana sidaan ayay u taalaa. Marka kan dhaladii labaad aan isticmaalayo waaye oo aan soo iibsaday. Marka waxaan sameeyaa, sidaan ayaan u furaa. Markaan u furo, dabool ayuu lahaa, waan ka bixiyo. Marka maxaan sameeyaa? Caawa inaan isku darsadaan rabay oo habeenkii markaan seexanayo ayaan marsadaa. Hore Zayd Alxayigan aan ku shubtaa. Gaduudkaas waaye. Waxaan kasoo iibsaday meesha laga soo iibiyey haddaa rabtid. Waxaan kasoo iibiyey dukaanka oo, maxaa la dhahaye, ii sheeg, oo maxaa la dhahaye, dukaanka waxaan kasoo iibiyey la yiraahdo dukaanka Hindiga oo centralka ku yaalo oo weyn oo, maxaa la dhahaye, ii sheeg, laga soo iibsado alaabada. Waa kaasaa maski oo meesha taagan ayuu u egyahay, waa necbanaha masawirkiis. Marka intaas waxaan ku buuxiyaa saliidan ayaan ku buuxiyaa. Marka saliidda Zayd Alxayiga ah adag, miisaan ayuu leeyahay. Marka waa kaasa, saas ayaan iskugu waxeeyaa. Marka maxaan sameeyaa? Geedkan yarkaan galiyaa. Habeenkii markaan seexanayo saasaan dhahaa. Waa kaasaha, saas ayaan ugu shubtaa gacanta, jirka ayaan marka marsadaa. Dukaanka Hindiga ayaa lagu iibiyaa, fake ma ahan saliidan. Waan jeclahay, maxaa la dhahayay, Hindiya ayaa lagu soo sameeyey, saan aan jeclahay. Marka waan idin tusinaya qolofta waxaan u reebay.
Aan u reebay gasaca aan u reebto waxay tahay inaan idin tusiyo sida uu u yaalo. Iyo saliidan waxaa la yiraahdaa, oo saliidan magaceeda idinma sheegin, saliidan waxaa la yiraahdaa cocoa butter ayaa la yiraahdaa formula, cocoa butter formula with vitamin E ayay leedahay. Moisturizing waaye, body oil ayaa ku qoran, moisturizing body oil ayaa ku qoran. Jirka, skinka aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Labadoodaas ayaan marsadaa habeenkii markaan seexanayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Saliidda aada iyo aad aan u jeclaysa. Marka caawa daawaadkeena saas ayaan ugu soo qaaday. Dadka eczemada qabo, dadka qabo dry skinka qabo kale, aada ayay ugu fiican tahay saliidan leeyahay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, Zayd Alxayi waxyaabo badan ayay u leedahay, madaawaad u leedahay. Inta kuma soo koobi kara, laakiin caawa sidaadan ugu jaha wareerinina, labada shay oo aan rabo inaan idinla qaybsado waxay tahay, waa saddexda shay caawa raba inaan idinla qaybsado, waxay tahay inuu u fiican yahay kor cuncunka, skinka oo qalalan oo dryga ah, iyo eczemada. Eczemada ayay u fiican tahay, way u fiican tahay jirka, aad aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Insha Allahu waxyaabo badan ayay dawo u tahay. Anaa idinla socodsiin doona haddii la yiraahdo. Caawo videoga intaas ayaan kusoo ekeysiinaa. Haddaan dhaho waan ka wada sheekeyna waxyaabahay u fiican tahay, then time xoogle ayuu iga qaadanaa, insha Allahu. Marka waa kaasaha gabdhaha joogo, maxaa la dhahay, Minnesota. Gasac sidaas ayuu u yaalaa, gasac waaye, dhaladaas ayaa ku dhex jirto. Saliideeduna waa guduud sidaad oo arkayseen markaan shubay. Kan marka Zayd Alxayigaas waan kasoo hadlay. Marka saliidan marka oo maxaa la dhahay moisturizationka, I believe hadda ka horna inaan idinla share gareeyo dhalo hore aan isticmaalayay cocoa butterka. Cocoa butterka, cocoaga waa miro, mirahaas oo laga sameeyo chocolateka, miraha chocolateka laga sameeyo waaye. Waxaa laga sameeyayo kale, maxaa la dhahay, maxay ahayte, ii sheeg, wax yaroo oo lagu cuno, jam yaroo lagu cuno, rootiga lagu cunona waa laga sameeyaa. Aniga inside ahaan ma cuni karo oo riiraxyo ayuu isiiyaa exactly sida uu yahay. Marka keegagana waa lagu darsadaa powderkiisa, cocoa powderkiisa keega waa lagu samaystaa, biscuitka waa lagu samaystaa, laakiin aniga maku samaysan karo because waxaan ku qabaa allergy ayaan ku qabaa. Laakiin markii lasoo karkariyayo, lasoo shiishiido, la kariyo, chocolate laga dhigana, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma iska badin karo. Wax yar inaan ka cuno mooyaane, haddii aan iska badin wejiga dhan nabra ayaa iga qaadanayo. Marka maanta madaawaadkeeni oo ku saabsanay saddex shay oo ahay korka cuncunka, dry skinka iyo maxaa la dhahaa eczemada. I'm 100% for sure, for sure eczemada anigu iga saaray, wuu ii shaqeeye somehow, anigu wuu ii shaqeeye somehow, anigu ii shaqeeye. Marka aniga marka maxaan sameynaa waxay tahay inaan soo qaado. Meeshu way cuncunaysaa, way cuncunaysaa, gacanta way cuncunaysaa. Hadda kahor wejigayga halkaas ayay kasoo baxday, way cuncunaysaa. Waan qaadaa, liin dhanaanan ku xoqa, ku xoqa, meesha dhan way balbalaysaa. Biyo kulul ayaa marka aan ku shushubaa meesha, biyo kulul aan ku shubaa, jeermiska dhan ayaa ka dilmaa. Markuu jeermiska ka dilmo, isla mar ahaantaas saliidda xabasoodada ayaan marin, aan mariyaa. Markaan mariyo, habeenka markaan seexanayna intaan dhag ku siisanay, labadan saliid ayaan dhag ku siinayay. Maasha Allah, eczemada way iska tagtay, way iska qulqushay. Ebel inay iga tagto week, 2 week iska soo noqon jirto, week, 2 week, 3 week way soo noqon jirto. Laakiin hadda ilaa iyo muddo dhowr bilood aan labadan shay aan isticmaalayo, balaa saliidda xabasoodada way iga dhamaatay, aan isticmaalayo, maasha Allah, tabarakala, aad iyo aad ayaan ugu fiicnaada. Marka wax walbo aniga aan ku dawoobo, ama dawo ha ahaato ama qurxin ha ahaato, waxaan jeclahay inaan idinla share gareeyo. Haddaa videogeygan haddaad jeclaataan, thumb up ku sameey, subscribe ku sameey channelkayga, maxaa la dhahayay, sabiska haddaada ka mid ahayn. Haddii aad subscribe ku samaysidna, notification belltiga hit garey si aad ula socotid, maxaa la dhahaye, videoyaasha aan soo dhigi doono haddii ala yiraahdo. Waxaan kale aan rabaa inaan idin sheego, su-aalihiina aada iyo aad ayaan u xiiseeya, aada iyo aad ayaan u jeclahay, waayo markaada su-aal isoo weydiina halkaasaan iska fadhiisanaa.
Shaqooyinkaygaas kalaan iska qabsanaa, laakiin markaad su-aal isoo weydiisaan, waxaan sameynaa, waan kacaa, waxaan leeyahay su-aashaasaa la isoo weydiiyey, iyadoo video ah ku tuur. Haddaanan qoraal ahaan kaaga soo jawaabin, ha isdhihin aniga hadalkaygii maba ay fiirinaysaba, iigama soo jawaabayso. Hadalkaagii oo video ah ayaan kaaga soo jawaaba. Ee markaad su-aal aada qabtid oo kale, waxaad fiirisaa videoyaasha soo socdo, fiiri haddii Allah subxana watacaala qadaro, insha Allah. Aada iyo aad ayaan u jeclahay su-aalihiina, aada iyo aad ayaan u xiiseeya. Waxaa jirta oo kale, haddaa u baahan tahan vlogging inaan sameeyo kale, waxa waaye kaamirada wareegtoo kale oo aan idinla socodsiiyo waxyaabaha markaas oo kale, dukaamadoo kale, waxyaaba aadan aada aqoonin, waxyaaba aad taqaanid oo kale, waxyaabahaasoo dhan aad jecesha inaan idinla socodsiiyo kale. Comment belowga kusoo qor, hoos kusoo qor. Waxaa tirahdaa, "Abaay Bariir, waan u baahanahay kaamirada wareegeysa noo sameey," insha Allahu. Kolleyba af Soomaali kale waxa lagu yirahdaa waa kaamiradaada qaadanaysaa, dukaamada tegaysaa, wixii aad jeclaatid oo aad arko ayaan soo duubaha, aan la dhahay, "Kan maan jeclahay, hadda ka hor ayaan isticmaalo, fulaan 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 sameeya." Anigu waad ii ogsoon tihiin, waxa haddaanan isticmaalin ma aanan isticmaalin. Gabdhaha su-aalaha isoo weydiina, "Abaay Bariir, waxaas ma isticmaashin?" No, ma isticmaalin, ma aqaani. Haddii adiga ay kuu shaqeynayso, go ahead, do it. Haddaysa kuu shaqeynaynina, just leave it, because aniga wax cilmi uma aanay. Laakiin wixii marka aniga aan isticmaalo kale, aniga waan ka hadli karaa, waan ka hadli karaa. Waxaan oga hadli karaa oo kale waxay tahay, hadda ka hor waxaan marsaday qorfahoo kale oo aan idin sheego, idin dhahay, maxay ahayd qorfaha? Aniga wejigayga wuu guduutay, wuuna igubay. Dhowr isbuucin wejigayga guduud ayuu noqday. Kabacdi wuu isbedelay, brown ayuu noqday, madow ayuu noqday. Heer wuxuu gaaray aniga aan la dagaaltamo. Marka way jirtay gabadhii aniga marka alaabtii maalintaas ii qasiisay, way jirtay in ay iyada ay ku qorxoonaatay. Gabar cadaaneen ahayd oo korkeeda bashcad u yaal, waxba kuma aysan. Laakiin aniga intaan markaan saas aan u mariyey oo aan saas aan usii marinayo, ilaan buraashaan ku marsanaye, ayaa bow hal mar oo isla kacay, wuu holcay, holac holac, kuleel, basbaas meel lagu shubo kale. Waan cararay, waan iska dhaqa, biyo qabow ayaan ku dhaqa, meeshii guduud ay noqotay. Gabadha cadaanka ilaa ay ka naqdo. Marka waxyaabaha aniga jirkayga uu diidayo kale waan idiin sheegaa. Waxaan idin idhaahdaa, waxaas aniga waan dhibsadaa, laakiin adiga haddaad jeclahay sidoo kale use garey. Wixii marka kaamirada wareegaysa, marka waxaan sameynayo kale, shayga markaan arko kale waan akrinaa. Oh, shaygan inta waxaas waxaas ayuu u fiican yahay laleeyahay, maasha Allah. Haddaa u baahanta waxyaabahaas noocaas oo kale inaad aada isticmaashid oo kale, go ahead, do it. Inta dukaan hebel ayaad ka helaysaa, sida wiilasha iyo gabdhaha joogo United States oo kale joogo, idinkana Yurub oo kale saad uga hagaasataan meeshaad joogtaan, iyo Africa iyo Asia oo kale, insha Allah, haddii ala yiraahdo. Haddee waa walaashan Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.